Waxaa weeye dhaqankaaga iyo waxa aad sameyneyso iyo macnihii dee waxyaabaha markaa loo fiirsado, waxaa tahay macnihii qof dee inuu fayow yahayba ama uu caqli leeyahay ama uu garaad leeyahay ama dee qof dee dhammaystiran inaad tahay. Horta in mararka qaar aniga muran baa iga gala inaad fayowdahay xataa ma haysto, sababtoo ah.
Niman, waxaan idiin sheegayaa aniga saaxiibkii iigu dhowaa, dad saaxiibkii iigu dhowaa inuu ikhayaanay, weliba si xun uu ikhayaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, subscribe-ka meesha, subscribe-ka dhareerka keen, half million gabal yariisa noogu dhiman. Iscilciilka maxaa waaya yaaqay? Asxaabtayda, maalmaha waxaa jirtay arrin social media wada qabsaday oo aan ka gaabsaday. Ayaankan furiinkaaba waxaaba laga dhigay faraka ciyaar, fanyuuq furr, ilaa waxaan tirinaya afar qof oo caan ah ama afar reer oo dhisnaa oo burburay. Marka bil Ramadaana lagu jiraa, ceerinkaa laisku cunayo, maxaa waaye fanyuuq furr, kuwa shalay is aroosay xataa isfuri waa arkay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa waaye YouTube leydana waxaan leeyahay, furiin alihii xalaaleeyey ayaa haddana aanan ku farxaynin. War abad maxaa u malaynaya? Marka weligay ma arkin furiin reaction laga bixinay. Berina waxaan sugayaa maamo isbitaal ku dhalays in reaction laga bixiy. Dhalmada way soo dhowdahay, cunuga madaxuu soo dhiibtay, waa dhali rabtaa ya derbiyada inii laga dhegeysta. Kuwa toddobada reaction ka bixinayan waa soo bixi doonaa. Anyway, taayaanan ku dheeraanin. Waxaan rabaa in aan hal iyo laba ka dhaho laba qof oo saaxiibo ah, isku ceesh ah, waqti soo wada qaatay, anigana ii ah saaxiibo ii dhow, arrinkooda baryahan dhan social media la waday. Waxaa jira clip uu duubay Sharma Boy asagoo live ku jira, lasoo qaatay, la jarjaray, la dul saaray sawirka Maslax Mideeye.
Niman, waxaan idiin sheegayaa aniga saaxiibkii iigu dhowaa, dad saaxiibkii iigu dhowaa inuu ikhayaanay, weliba si xun uu ikhayaanay. Qofaa Deeq Darajo soo qoray. Deeq Darajo ma ahan, Deeq Darajo waa saaxiibkayga, weligiis xumaan iyo ma geysanin, wax dhiba ah kama tabanayo. Laakiin asxaab nin shaqo eena wada dhexmartay, saaxiibtinimo eena dhexmartay, wanaag iyo walaalnimo uu naga dhexeeyey baa si xun ii gale, si xun oo nin raga aan laga filanayna buu ii gale.
Sharma Boy wuxuu ka dhawaajiyey in ruux saaxiibkiisa ah wada shaqeyn ay dhex martay, ay isla soo ceesheen, in uu si xun u khiyaanay. Xaqiiqatan khiyaanada waa noocyo badan tahay. Qaabka u khiyaanay, dhibkuu u geystay, shakhsiyan wuxuu dhibaato u geystay, ilaa hadda si fiican ama si waadixa uma caddaynin, shaqsigana magaciisa ma sheegin. Marka Soomaalida waa taqaanaa, ruuxii lagugu bartay ayay aaminsan yihiin waranka inuu kugu taagay. Yacni laba qof oo saaxiiba ah markii laisku barto, shil hadduu dhaca, saaxiibtinimona laga hadla, isla markii waxaa dusha loo saaraa ruuxii kale. Waa siduu hadalka u dhigay Maslax Mideeye. Muhiimadda waxay tahay, ruuxa biniaadanka ah hal saaxiib ma laha, wuxuu yeelan karaa dhowr saaxiib. Haddana waxaa ixtiraam dara ah, respect dara ah, in gabadha dumaashideena ah sawirkeeda haddana lasoo dul saaro. War ninkaani wuxuu ka hadlay saaxiibkii ay khiyaanay. Khiyaanada noocee waa marka? Ma khiyaano fanka? Ma khiyaano dhanka nolosha? Khiyaanada waa noocyo badan tahay. Waxaa marka qalad ah reer dhan in loo xadgudbo. Hal iyo laba waxaa rabnaa, annagoonan ku fogaanaynin hadalka ruuxa uu ka dhawaajiyayna, hal iyo laba fikir aan ku dareyno. Bal Maslax Midee muuqaalkiisa ugu dambeeya oo YouTube-kiisa soo geliyay, arrinkaa muxuu ka dhahay marka?
Waa idin salaamay niyow, aad baa idin salaamaya. Kolley waa la socotaan maalmahan waxa media dhex socda. Dee chilling annagoo iska raaxaysanna wax ka jawaabina. Waxaa weeye ma jeclin inaan ka hadlo oo soo jawaabo, laakiin iskaba dhaaftee waxa socda YouTube-kaba ku kacsanaynaa. Ka waran? Waxa weeye kolley dee waad maqasheen xanta meelaha dhex wareegeysa.
Niyo mid baa idiin sheegayaa, waad igu gafaysaan horta, aad baad igu gafaysaan. Ninka aniga mataankayga ah ee walaalkayga ee saaxiibkayga Sharma Boy, waxaa weeye dee waxba inama dhex yaala, dee meel uu magacaygana kusoo qaaday ma arkaayo. Dee iniga garaad xumadiina iyo dadka dee garaad xumadooda iyo dadka waxaa weeye dee fasiraada jecel ee buuq raadinaya, dhibka ay wadaan waa iska arkaya, laakiin waxba kama soo qaadaya anigu. Waxaas reer Jabuuti baa ka ahay, waxaasna uma fiirfiirsado. Laakiin waxaan aada uga xumahay in gabadh walaashay oo Soomaaliyeed oo dumaashiday ah oo akhlaaq leh oo edeb leh oo dee waxaan ku yidhi iyo dee lagu raadsado hunguri. Waxaan kala hadlayaa waa ni horta Daahirow, wallaahi meelaan kugu tilmaama garan weyne. Kowdhe, waxaa weeye dhaqankaaga iyo waxa aad sameyneyso iyo macnihii dee waxyaabaha markaa loo fiirsado, waxaa tahay macnihii qof dee inuu fayow yahayba ama uu caqli leeyahay ama uu garaad leeyahay ama dee qof dee dhammaystiran inaad tahay. Horta in mararka qaar aniga muran baa iga gala, inaad fayowdahay xataa ma haysto, sababtoo ah Ramadaan baa lagu jiraa, bil khayr baa lagu jiraa. Dee ma kow horta adi kow su-aasha ku weydiina waxaa weeye, kaba imow wixii dhacay iyo laba ragoo saaxiiba iyo dee khalad meesha dhacay iyo isafaham waa iyo buunbuuniska, intaaba ka imo. Maxaa adiga horta ku dhex dhigay? Nin iyo naag baa isfuray, arsaaqadaadu intaabay soo dhaaf weyday macnihii.
Maslax Mideeye wuxuu caddeeyey kiiska lagu haysto ama videoyadan video editing ama Photoshopka la isticmaalayo, sawirada la dul saarayo, inuu beri ka yahay gabadha dumaashidiisii uu ixtiraam u hayo, Sharma Boyna uu ixtiraam u hayo, ruux walaalkiisa yahay. Marka muhiimadda waxay tahay annaga waxay bulshada dhex yaala ama waxa dhaliyay in Sharma Boy xaaskiisa ay kala tagaan, in Maslax Mideeye la eedeey, annaga muhiimadeena ma ahan. Laakiin muhiimadeena waxay tahay in social media bulshada waxaa la horkeena in badan laga fiirsado, waayo shakhsiyaad badana waxaan arkay clipkii yaraa Sharma Boy inta lasoo jarjaray, Maslax Mideeye sawirkiisa la dul saaray, dadka qaar xataa reactionka ay ugu bixiyeen in Maslax Mideeye uu yahay ruux dhibaato geystay ama ruux reer dumiyey. Marka wax hal mid a idiin sheegaa Soomaaliya, ruux walaal ah reerkiisii loo dhacay ama shakhsiyadiisii dhib loo geystay ama khiyaano family lagu sameeyey, af wax qariya maba lahaan karabo. Waayo muhiimadda waxay tahay qalbiga hadduu wax celiya, damiirka wax xakameyn karin. Laakiin arrinka hadduuba yahay ruux saaxiibkeyga ayaan ka yara tabanaa, magaciisana aan la sheegin, Maslax Mideeyana uu si kalsooni ku dheehan tahay uu ka hadlayo, aniga waxaa beri baan ka ahay. Soomaaliya, bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahaygiina ka yaabo. Ummadda walaalaha ah aanan waxba kala tabanaynin, madaxa yaan laisku gelinin, yaana laisku balaminin. Gabadha dumaashidayda ah oo sharaf naga mudan, iyadana yaa loo gofin. Waayo damoo dumarka aan ixtiraamno waa damoo sharafka ragga ama sharafka bulshada Soomaaliyeed uu sare yahay. Laakiin damoo dumarkeena aan ku xadgudubno, si qaldan aan reaction uga bixino, fureen Ilaahay uusan ku faraxsaneenna aan ka dhigno madadaalo iyo entertainment reaction laga bixinayo oo kale, waxyaabahaas oo kale xeerka ragga iyo xeerka dumarka iyo xeerka Soomaalinimaba wax qaamuusku qoran ma ahan, wax wanaagsan oo sharafka raganimana ku wanaagsanna ma ahan.
Dee baraha bulshada waxa dhex socda ee Malyuun ah noqotee laga dee miidiyaha laga buunbuuninayo, taasi horta jawaabba male. Waxaan ka jawaabi karana maaha, wax dee afkayga soo marayba maaha. Waa wax dee akhlaaq xumatii ugu dambeysay aad ummadda dhex wadaan. Waxyaabaha caynkaasna dee wax iga suurtoobay maaha, nin mas-uula baa ahay. Haddana dee waxaan aad ula sii yaabanahay, anuu nin xaasle baan ahay, mar dhowaan caroos ahaa, Istanbul baan ku maqnaa, Turki baan ku maqnaa, mar dhowaan Jabuuti soo galay. Xaaladaha micnaheeda jira waad qiimeyn kartaan haddii de Ilaahay garaad idin siiyey ama uu caqli idin siiyey. Ani gabadheeda waan jeclahay, xaaskaygaan jeclahay, nin mar dhow guursaday baan ahay, alxamdulilah. Qof akhlaaq leh oo diin leh oo media kasoo muuqanin oo meelna aan ku jirin oo edeb leh oo family wacan kasoo jeeda oon media waxaaba aan daneynin oo buuqaygu yaryahay ayaan qabaa, alxamdulilah. Ilaahay siina waan ku mahad celinaya. Balse laakiin waxaan aada ula yaabay Dadka meel ay iisoo maraan la-aa macnihii dee horta kow waxaad ogaataan, Sharma Boy ani meel oo magacayga kusoo hadal qaaday ma jirto. Meel oo aniga si de rasmiyan ah oo ku idhi Maslax baa wax igu sameeyey ama Maslax Mideeye, meel uu ku taabtay ereyga macnihii magacayga ma jirto. Haddii ay jiri lahayd bay waajib igu noqon lahayd, haddii ay wax jiraan iyo haddii aanan waxba jirinba, inaan kasoo jawaabo. Laakiinse arrinkaas wax aan kasoo jawaabi karana maaha, wax meesha yaalana maaha, wax garna u baahanba maaha. Dee afkayga ma soo mari karo. Midda kale idin sheegaya, war bir labada mar ugu jiraa, naga xishooda. Annaga bariis naga raadin maysaan, annaga hanagu soo khaldamina. Ma nihin dadkii bariiska laga raadinayay, ma nihin dad la isku dari karo, ma nihin dad waxyaabo yar oon waxba ahayn isku mari kara. Haddaa idin sheegaya, Sharmaarkani waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa mataankayga. Waxyaabo badanna oo qorshaysanay, waxyaabo badanna inoo qorshaysan yihiin, horumar badanna oo inaan wada garna rajeynayna. Waxaanu kala maqnayn imika hadda intaa shareecada kugu jiray een xaaskayga ku maqnaa een Turki joogay un baan kala maqnayn, haddana waan soo noqday.
Maslax Mideeye wuxuu ka dhawaajiyey inuu yahay ruux reer leh, marwo ay u dhaxdo, aynan ka suurtoobin ficilada qalafsan ama qaabka daran. Sharma Boyna uu hayo ixtiraam, ayna wada shaqayn doonaan. Marka muhiimaddaa waxay tahay, Soomaaliya dad isjecelo, walaal ah, reer dhisan, isku mashquulka dhaafa. Fiiri, ku mashquulka kheyrka waxaa jira qorshe dhaama, taa oo ah inaad naftaada horumarisid. War waxaa ujeeday hal wiig, hal wiigan waxaan arkayaa ku dhawaad afar furiin, fanyuuq furur, haddana furiinkii. War maslaxa iyo reynreynaa la raadiyaa oo walaalkiya lawca ama walaashiya lawca. War reerkaasee lagu dhisaa? War reerkan suu iskugu soo laabtaa? War reerahan burburaya bil Ramadaan see la iskugu celiyaa? Maslaxadaa laga taliyaa. Laakiin weligeyga ma arkin dab dansan lasii shidaayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, kuwii iswalaashta, weel iyo walaal iskugu noqda aan ahaano, kuwii is cuno isku mashquul. War bariiskan arsaaqada si xun loo raadinaa leeyaha bara. War rasaqa wuxuu yaalaa, horaan kugu sheegay, af xalaal ah, maskax shaqaysa, shaksiyad dhaqaaqaysa, damiir nool, dadnimo shaqaynaysa iyo muruq lamaasha. Intaasuu rasaqa jiraa iyo Ilaahay la aamino. Ilaahay wuxuu leeyahay bari waa idin ajiiba. Marka degdegaa la joojiye. War Umul reaction laga bixinayna coming soon. Waxaa idin leeyahay channelka half million wax yaraa ka dhiman. Like, share, comment, subscribe. Peace.